War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya cadaadis midkii ugu weynaa, iyadoona iminka looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xubnaha ku sugan Xalane ee uu hogaaminayo ergeygii gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa si toosa ugu wargeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu hadda gogosha loo ballansan yahay si rasmiya oo daacad ah uu u tegi waayo, sidoo kalena uu la heshii waayo mucaaradkiisa, in ay hilfahooda iyo boorsooyinkooda ka xirxiran doonaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda Xalane ayuu gudaha u galay. Shir deg dega oo canaan iyo sidoo kale hanjabaad isugu jira ayaana loogu yeeray, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ka soo jilcay sidii hore, maadaama xubnaha Xalane jooga ee beesha caalamka iyo reer galbeedkuba ay ku wargeliyeen in Soomaaliya dambe aysan lacag isaga khasaarin doonin. Sidoo kalena mucaaradka Muqdisho iyo kuwa kale ee Puntland iyo Jubbaland oo ay gacanta ka hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, sidoo kalena madaxweynaha ay ka hortaagnaayeen inay kusoo fasaxi doonaan, weliba ay ku taageeri doonaan hub iyo sidoo kale ciidamo si ay u abuuraan badbaado qaran, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna looga saari lahaa Villa Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa hawada isku shareertay. Baarlamaankii dalka wixii maanta ka dhacay ayaad ogeeday shalay in la celiyey diyaarado Puntland iyo Jubbaland hordhac uu ahaa wufuud kala duwan oo ka imaan laheed oo kala hogaaminayaan Deni iyo Madoobe ayaad sidoo kale la socotay. Xaaladda dalka meel jiha wareer ayay maraysaa, haddana waxaa soo farageliyey beesha saddexaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda gudaha ayuu u galay Xalane. Kulanka uu la qaatay James Swan iyo sidoo kale xubnaha kale ee beesha caalamka ee ku sugan Xalane ayaan dul istaagaynaa. Xog dheeraada oo soo baxaysa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalka like star oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan iminka xog ku helaynaa inuu isaga baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, asigoo ku wajahan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay degan yihiin beesha saddexaad ama sidoo kale beesha caalamka sidaad u taqaanba. Halkaasi waxaa loogu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtuna ay warinaysaa aan ilaa iyo iminka helayno in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deg deg loogu amray inuu talada dalka dhulka soo dhigo, sidoo kalena uu ka istaago tallaabooyin qariska tuurnima oo ay sheegeen xubnaha Xalano ku sugan madaxweynuhu inuu muddooyinkii lasoo dhaafay qaadayay. Waxaana ka mid ahaa tallaabooyinkaasi madaxweynuhu uu qaaday in uu shalay celiyo diyaarado kasoo kala kacay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, kuwaas oo waday ciidamo tirabeela oo hordhac uu ahaa Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Taasi waxay mugdi iyo sidoo kale in meesha ay ka saarto cabsi laga muujiyey gogoshii loo ballansanaa 1da bisha oo ku beegan maanta. Ha yeeshe waxaa iminka muuqanaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmayo cadaadisyo waaweyn oo kaga imaanaya reer galbeedka iyo sidoo kale wadamada caalamka, kuwaas oo xogtuba ay tilmaamayso inay si toosa madaxweynaha ugu wargeliyeen in uu ka istaago dhabaha uu ku socdo. Haddii uu ka istaagi waayana, boorsooyinkooda iyo diyaaradahooda intay ka qaataan Muqdisho ay dalalkoodii dib ugu laaban doonaan, lacagtoodana ay ku maalgashan doonaan dalalkooda, sidoo kalena ay mushaarka iyo sidoo kale mashaariicda ay Soomaaliya geliyaan ay ka goosan doonaan. Taasoo ka dhigan madaxweynaha in meeshii ugu dambeysay ee beesha caalamka la soo istaagtay James Swan iyo sidoo kale kooxdiisuna waxay u muuqdaan inay kasoo horjeesteen wax kasta oo madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay shalay. Sidaad ogeeday, xafiiska Qaramada Midoobay ayaa soo saaray war-saxaafadeed, waxaana lagu sheegay madaxweynaha looguna baaqay inuu ka istaago tallaabooyinka qariska xornimada ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay uu qaadanayay, taasoo madaxweynaha u ahayday digniin kama dambaysa oo ay u direen xubnaha Xalane fadhigoodu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxyaabaha lagu canaanta waxaa qayb ka ahaa in xubnaha Xalane ay ku soo dayn doonaan mucaaradka oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay gacmaha ka hayeen, sidoo kalena ay lahaayeen ka jooga, madaxweynuhu waxba ayuu qabanayaa, iska dhaafa, waa idinla heshiin doonaa, dastuurka asiga ayaa idinkala heshiin doonaa iyo waxyaabo kale. Laakiin mucaaradku baxsad ayay u ahaayeen madaxweynaha inay la dagaalamaan, taas oo meesha ka bixi doonta iyadana haddii madaxweynuhu uu ka istaagi waayo arrimaha uu ku howlan yahay ee ay qeybta ka tahay in markan uu muuqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin keligii taliya ah, sidoo doona dalka ka yeelaya, marka la eegana aan ka fiirsanayno go'aanada masiiriga ah ee uu qaadanayo. Baarlamaankii dalka, hay-addii dalka ugu saraysay ee sharci dejinta ee madaxweynaha xitaa ka awoodda badneed ayaad arkayseen maanta waxay ka soconayay, taasi oo muujinaysa dadka Soomaaliyeedna gelinaysa rajabeel iyo xaaladda dalku inay kusii socoto meel rajo la'aan iyo confuse.
Haddaba aragtidaada inala wadaag daawada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like star oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran. Markana ila daawo.
Saxaafaddu khuseeya ma laydinkala tashaday? Laydinkalama tashanin. Ummadda Soomaaliyeed ma lagala tashaday? Laba nin baa soo qoratay intay meel fadhiisatay. Dadka Soomaaliyeed laba nin ma afduubi karaan, waa la ogyahay. Waxaasi waa dhalanteed. Waad og tihiin waxa dalkan uu soo maray iyo meesha uu maanta joogo, mana nalagu cabsigelin kara waxaas.
Sanad walba muddo xileedka markuu sii dhammaanayo, gacanka hadal iyo dhibaatooyin ayaa golahayaasha baarlamaanka ka dhaca. Siday Soomaaliya u gudbi kartaa caqabaddan taagan mar walba hubanti la'aanta la gelay?
Waxaan rabaa horta inaan kuu sheego, baarlamaan 300 iyo samti qof ay isugu timid in lagu murmo oo gacanqaad ka dhaco waa baarlamaanka dhibaato maba ku ahaba. Waxyaabo badan baa ka dhaca baarlamaanada caalamka oo dhan daawada. Horta taa dembi ma aha, waa lagu kala aragti duwan yahay, waa laysu gacan qaadayaa, waa waxyaabo badan baa ka dhacaya. Laakiin waxaa looga gudbayaa in cidda markaa joogta meesha ay ku ekaato inay xayndaabka nidaamka lagu heshiiyey. Feeri, baarlamaankan 4 bilood marka uu furnaado, 2 biloodoo fasaxuu aadaa. 28-kii January waxay ahayd inaan fasaxa annagoo wax lagala tashan ayaa waxa la yidhi baarlamaanku waa furnaanayaa, waxaana la keenayaa dastuur loogu talagalay 4 sano in laga shaqeeyo. Ayaa waxaa la yidhi waxaa la keenayaa maalmo 10 cishaa lagu ansixinaya. Waxaas ma la samayn karo, mana suuragelayso. Marka su-aashaada jawaabteeda waxay tahay ha lagu laabto xayndaabka. Haddii xayndaabka laga soo gudbo, adiga saxafi baa tahay, qofka madaxda ku ah hadduu saxafinimada iyo shuruucda aad ku heshiiseen ka soo xadgudba, waa iska celinaysaa. Annagana waxaan diyaarunaa inaan iska celino. Wuxuu ku xirmay in la yidhaahdo waa wada hadlaynaayo walaalayaalow, guddoomiyaha in nala baryey oo naloo baryey in guddoomiye Aadan Madoobe yimaado oo uu yidhaahdo baarlamaanka waa xidhayaa, ii oggolaada wadahadal aan aadno. Waana oggolaanay. Annaga dad fawdo wada ma nihin, waxaan rabnaa wada hadal, waxaan rabnaa in wax lagu heshiiyo.
Labada biloodoo baarlamaanka aaday mise kulankan in la baajiya lagu ballamay?
Maya, kulanka maanta in la baajiyo oo la wada hadlo. Waa niman doonaya inay waxadaan oo wax beena ay gashadaan meeshaas oon Soomaaliya heshiis ku ahayn. Waad og tihiin hawadii Soomaaliya oo meesha laga keenay, aad ogtihiin in la siyaasadeeyey oo dayuurado shidaal la'aana hawada laga celiyey, loogu talagalay dadka inay halaagsamaan, iyadoo lagaga aargoosanayo dagaalkii Raaskamboni ay ku qaadeen oo la yidhi waa wiilashii Raaskamboni dagaalka maxaan ku idhaahdaa ku qaaday oo markii lagu soo qaaday ka xoreeyey mooryaantii iyo kooxdii fawdada halka ka tagtay oo dayuuradda saarnaa. Si kale waxa uga qaadi weyne dayuuradda aan la halaagno, iyo kuwii Caalmiskeed ku dagaalamayey in la yidhi dayuuradaha lala halaaga, laakiin Ilaahay tiisa ayay ku baxsadeen. Waad ogtihiin in wax walba la siyaasadeeyey, dhaqaalihii caalamku bixinayey iyo hubkii laga qaaday embargoga iyo hawadii, saddexdii arrimood ee Soomaaliyaba in si shakhsiya Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe u isticmaalayaan, mana laga aqbali doono. Waa mahadsantihin.
Ninkaan uu duubanooyaa intii ma weyno.
Xildhibaan Mahdi Khalato, saakay baarlamaanka ayaad ka mid ahayd xubnihii yimid, si weyn ayaad ka mid tahay dadka ugu soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka. Maxaa dhacay? Maxuuse ku dhammaaday baarlamaanka?
Wallahi horta dee dastuurka waa ogeydeen oo markii hore la ansixinayana waa diidanayn. Afartii cutub oo xaaraan tahayd oo horena waa ogeydeen oo waxa lagu ansixiyey ciidan iyo si jajuuba. Maantana waxa weeye alamtaray soo dhaafeen, waa ka war haysaan. Saddexdii beri ugu dambeysay waxay caadaysteen guddoonka iyo madaxweynaha inay golihii shacabka ay ka dhigaan sidii dhulkii la boobayay oo kale. Saaka keliya waxaa dhinnayd inay cagafcagaf keenaan. Ciidamo booliisaa la keenay, waxaa la keenay ciidamo aan la garanayn waxay yihiin baa meesha lagu soo dhoobay oo la keenay. Xildhibaanada waa ogtihiin oo gabar xildhibaana baa iyada laftirkoodu saaka ku dhaawacmatay. Runtii mas-uuliyaddaana waxaa qaadanaya guddoonka iyo madaxweynuhu dabada ka riixaya. Dee annagu waxaanu difaacaynaa sharciga iyo dastuurka dalka. Soomaalina in la kala kaxeeyo ma rabno, midnimadeeda in laga shaqeeyo. Baarlamaankana sideedaba wuu xirmay, wuxuu xirmay 28-kii bishaa ugu dambeysay sida xoroosaadku uu qabo. Waxuu hadda ku furan yahay waa sharci darro, mana ka yeelayno.
Maxaa maanta markaa laisku afgartay kulanka kadib?
Walahi dee safgaradka wuxuu noqonayaa in siduu guddoonku maanta aad ka arkayseen Inay sharci darro keeneen, iyaguna marka ay yidhaahdeen waxa weeye aan wada hadallo, waa la wada hadlaynaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo, laakiin annagu waxaan difaacayno waa wixii dastuurka iyo xeerosaadka ku qoran.
Waayahay, senatore, soo dhowow, aqalka sare ayaad ka mid tahay. Maanta xaalad cakiran ayaa baarlamaanka ka taagnayd. Gacanqaad dhacay, gabar ayaa ku dhaawacmatay xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan oo cisbitaalka taalla. Siday wax u dhaceen? Sidayse wax ku soo dhammaadeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Universal. Maanta baarlamaanka wixii ka dhacay waa ka xunnahay inaad bannaanka ka joogteen, laakiin warka iyo kilibyada waa hesheen. Baarlamaanka saaka waa lagu soo duulay. Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe baa ku soo duulay. Xeerhoosaadkuna ma qabo, dastuurkuna ma qabo askar in la soo geliyo gudaha. Saaka baarlamaankii waxaa ka soo hormaray askar aad u tiro badan oo 100 askari kor u dhaafaysa. Baarlamaankii markaan damcnay inaan soo gallo bay weerar nagu soo qaadeen. Halkaa waxaa ka dhacay dhaawac aad u culus oo dhowr qofa baa ka dhacay. Qaarna isbitaalkaa la dhigay, qaarna iyagoo dhaawaca hadday rabaan inay isbitaallada iska soo jeekimaan. Askartu waxay isticmaalayeen buud ay dadka ku haraatiyayaan. Waa ka arka qaarkiis waxaa qaadaya oo maanta loo raacanaya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtiga ka dhammaaday iyo Aadan Madoobe. Labadaa nin baa arrintaa abaabulay. Awalna maalinkii ka horraysay waa ogeydeen, ku talagal bay waxay u sameeyeen maalinkii dhoweydna inay baarlamaanka isku laayaan. Markay suurtoobi weydeyna Aadan meesha wuu ka cararay, maantana meeshii waa ka cararay. Laakiin waxa ayaan darro ah, shalay waa ogeydeen wixii dhacay, in diyaaradihii la damcay istaafyada waday labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland, labada dowladood, in la soo rido waa tii shalay lagu talagalay. Maantana waxaa xigtay in baarlamaanka lagu soo duulay. Nimankaanu waxa weeye iyagoo wakhtiga ka dhammaaday bay riyoodeen. Waxaan is leeyahay waa waasheen, waali bay ku dhow yihiin. Maxaa yeelay awal waxay isa saarteen boqortooyaad noqonaysaan, dastuurkaad beddelaysaan, kursigaad si xooga ku joogaysaan bay iska dhaadhiciyeen. Laakiin annagoon hub wadan baan u babac dhignay. Waxaanu jilbaha dhulka ugu dhufannay digteetaradii is abaabulay, annagoo difaacayna dimuqraasiyadda ummadda Soomaaliyeed. Haddaan ku xusuusiyo, annagu waxaanu qayb ka ahayn mid taangiyaal iyo diyaarada wadata inaannu dalka ka difaacno oo dimuqraasiyadda aanu ku dhimanno. Mid maanta fallaara wadata oon cidna xukumin oo Xasan Sheekh oo shaatigu ku caddaaday oo maanta annaga noo soo gashada kaba bira ma aqbali doonno, mana ka yeelayno. Waana iska dhicinaynaa, waana joojinaynaa. Annagoon qori qaadan baana labada gacmood iyo labada lugoodba ka xirayna.
Maxaa rajaa oo laga qabaa xaaladda dalka haddii halkaas marayso?
Xaaladda waddanku rajaa la'aan annagu dadka dhigi mayno, laakiin Xasan iyo Aadan Madoobe qorshahoodu waxa weeye inta halkan diidaan gogolsha inay soo fadhiistaan, inta diidaan inay kalifaan ummadda Soomaaliyeed in mar labaad Jamhuuriyadda saddexaad burburto, dabadeedna shir qabaa'il dibadda lagu qabto. Midday ka shaqaynayaan taa weeye. Annaguna aan hor taaganay. Annagu waxaan rabnaa, mowqifka iyagu waa cag yahay, in dowladda Soomaaliyeed aysan naga burburin, Xasan inuu miiska soo fadhiisto, miyirku inuu ku soo noqdo, dabadeedna doorashooyinku siday u dhici jireen oo wadar ogolka ahayd inuu aqbalo.